Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: guud ahaan waxaa xirnaa ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo ganacsatada suuqaasina ay ka cabanayaan canshuur ay dowladda ku kordhisay. Maalin kadib markii ay dalka dib ugu soo laabteen 11 ruux oo tahriibayaal ah, ayaa telefishinka Universal waxa uu ku booqday goob markaasi la geeyey, waxayna uga warameen dhacdadii ay kula soo kulmeen Libiya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay inay biyo la-aani jirto, iyadoo deegaanada qaar lasoo sheegayo inuu webigii guray. Puntland waxa ay sheegtay inay korortay tirada dadka kasoo qaxaya dagaalka ka socda Yeman ee soo gaaraya deegaanada Puntland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan faahfaahin ayaa kasoo baxaysa weerarkii diyaaradaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Qasa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawanaysaan warkan. Waxaa halkan kasoo jeedinaysa anigoo Qadra Cabdicaliya. Kusoo dhawaada mar kale. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo fidsan. Guud ahaanba maanta waxaa xirnaa ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo ganacsatada suuqaasina ay aada uga cabanayaan canshuur ay ku kordhisay dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa la socday amuurahaasi, war ayuuna inooga diyaariyay.
Halkan waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waa suuqa ugu weyn dhinaca ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Saaki gebi ahaantii waa uu xiran yahay, waxaana saamayn ku yeeshay baaqii ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqa Bakaaraha ay soo jeediyeen ahaa in maalinta berita la xirayo halkan. Waxaana saakay yahay suuqa Bakaaraha mid xiran gebi ahaantii qaybihiisa ganacsiga. Dadweynaha kala duwan ee halkan ku ganacsada oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in suuqa Bakaaraha sababaha ay u xiran ay tahay in ganacsatada lagu kordhiyey canshuurihii dowladda ay ka qaadaysay. Ganacsatada suuqa ayaa sheegay inay u xireen canshuurta oo ay ku kordhisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana TV-ga Universal ay u sheegeen in aysan furi doonin ganacsiga suuqa tan iyo inta ay wax iska bedelayaan canshuurta dowladdu ay ganacsigooda duldhigtay.
Waxaa sababa canshuurtii dekedda oo nolol ku kordhiyey awgeed ayaa suuqa Bakaaraha aan bandow uga dhignay haddaanna ganacsatada suuqa Bakaaraha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si dhaqsiya wax uga qabato fekerka canshuurta la kordhiyey, waa inay wax ka qabataa.
Haddii dowladdu ay canshuurta yarayn weyso ama ay wax ka bedeli weyso, suuqu ma xirnaanaya?
Suuqa ilaa amar dambe ganacsatada waaweyn wixii ka soo baxaan sugaynaa, ilaa amar dambena wuu xiraanayaa. Dowladda ayaana warka sugaynaa insha Allahu tacaala.
Ha, dabcan saas waa dowlad, saasay noqonaya.
Maxaa marka aad isleedihiin cabashidiina waa lagu xallin karaa?
Ma insha Allah kolley dowladda waxaa ka codsanaynaa in arrimahaas canshuura ee ku kordhisa ganacsada inay hoos ugu dhigaan ee sida hore ku soo celiyaan, si anigana ganacsigeena u furanaa dowladda. Saasaa ka rajeynaa dowladda.
Haddii dowladdu ay canshuurta yarayn weyso oo sideedii ahaato, suuq miyuu si xirnaanaya?
Kolley taas ganacsada ku shaqa leh, waxay nagu amraan aniga diyaar onahan. Haddee dhahan ha sii xirnaado, wuu sii xirnaana. Haddee nagu amraan inay furaan, fur. Haddeen dhahan, waa fureynaa dowladda.
Saakiin marka wax goobo ganacsiya oo suuqa Bakaaraha ah oo la furay ma jiraan?
Inta hadda aan ka warhayn wax furan ma jiro. Waxaa hadda ognahay in gebi ahaanba ay wada xiran yihiin suuqa dhan.
Dadka ka xamaasha suuqa Bakaaraha oo xiran maanta ayaa sheegay in uu saameyn ku yeeshay xirnaanshaha suuqa, ayna waayeen nolol maalmeedka qoyska oo ay ka heli jireen suuqa, sida ay sheegtay Kaltuumo Aadan oo ka mid ah hooyooyinka ka xamaasha suuqa Bakaaraha oo maanta xiran. Kaltuumo Aadan, waxaad ka mid tahay hooyooyinka suuqa Bakaaraha ka xogsada. Saakay saamaynta ay kugu yeelatay xirnaanshaha suuqa Bakaaraha, bal inooga warran.
Dhibaata aad ay aad ay igu haysataa. Saakoo dhan hadda dambiil ma qaadin. Gaajidayda maanta ka koow isbaxaysigii ilaa iyo hadda dambiishii aan qaataan ilaa iyo hadda haastaa. Wax aan hadda maanta aan ka soo saartayna ma leh. Weedoon kasoo shaqo tagi, ilma agoomen aan ka soo tagi, waxna ma haayo. Hadda gurigayga haddaan tago wax aan siinayo ma leh. Aad iyo aad canshuurtan oo iika ay kor nooga dhigeen inay naga yareeyaan aan u baahannahay. Dhibaatada ayna haysato aad iyo aadan maanta aan ugu xungnahay, aad dad Soomaali aan nahay, aad iyo aadan dhib oogu qabnaa. Dhibaatadan inay naga qaadaan aan u baahannahay. Maxamed Farmaajo, adaan kuu hayna, dhibkaan naga qaad.
Ma jirto ilaa iminka wax war ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan ganacsatada magaalada Muqdisho oo joojisay ganacsigii suuqa Bakaaraha. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, suuqa Bakaaraha, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayuu kaasi ahaa. Maamulka sare ee telefishinka Universal ayaa Somaliland waxa ay ka codsadeen inay dib xoriyadiisa u siiyaan agaasimaha telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Cabdi Digaale, oo muddo 2 maalin ah ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee telefishinka Universal ayaa ka hadlay xarigga agaasimaha. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal, waxaan jeclahay halkan inaan ka caddeeyo in 17-kii bisha labaad 2018 oo Sabtidii ah xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa lagu xiray agaasimihii telefishinka caalamiga ee Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. Arrinka isaga ah waxaa xogtana soo gaarta ay tahay in lala xiriirinayo xariggiisa war ka baxay telefishinka caalamiga ee Universal 2-dii bishan Februari 2018 oo ku saabsanaa dagaal ka dhacay Ceel Afweyn ee Somaliland. Maalinkii xigay waxaa agaasimaha Maxamed Caabi Digaale looga yeeray wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, iyadoo wax laga weydiiyey arrinka warka ka baxay Universal. Markii ay ka sheekaysteen isaga iyo wasaaradda warfaafintu, wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxay ka codsatay agaasimaha, isagoo ku hadlaya magaca Universal, inuu soo qoro qoraal uu ku muujinayo raalligelin. Si kastaba ha ahaatee, raalligelintaasi waa la qoray, kadibna waxa ay gaartay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Wixii markaa ka dambeeyey wax hadala oo ku saabsan arrinka warka baxay 2-dii bisha Februari ee Ceel Afweyn ma aanu jirin. Haddaba sida muuqata, gocasho dambe ayaa timid, taasoo keentay 17-kii bisha oo Sabtiya in Maxamed Caabi Digaale ciidamada ammaanku ay ku xidheen xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa lala xidhiiray maamulka taliska booliska Somaliland, wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda warfaafinta Somaliland waxay u xaqiijisay maamulka telefishinka Universal ee Somaliland ee Hargeysa in arrinka ku saabsan Ceel Afweyn Universal iyo wasaaradda warfaafintu ay isla meel dhigeen, wixii kaloo jira aysan ogeyn hadday yihiin warfaafinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrinka lagala xidhiiray, waxaana la sheegay in arrinku uu ku lug leeyahay, salkana uu ku hayo weli arrintii ku saabsanayd warkii ka baxay telefishinka caalamiga Universal. Haddaba Universal TV wararka ka baxay waxay yihiin kuwo ay soo tabiyaan wariyaasha u jooga caalamka oo dhan. Tifaftiranimo xoog leh ayaa ka jirta Universal mar walba oo war loo keeno ama war wariyaasheedu ay u soo diraan, iyadoo la hubiyey ayaa la sii daayaa. Mar haddii 2-dii bisha Februari warkii baxay Universal iyo wasaaradda warfaafinta Somaliland ay ka wada hadleen oo isla meel dhigeen, waraaq qoraalana Universal ay ka tagtay, wixii markaa ka dambeeyey arrinka gocashada ee soo laabtay waa midaan haba yaraatee waxba aanan kala socon. Haddaba maamulka sare ee telefishinka caalamiga ee Universal, anigoo ku hadlaya magaciisa oo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta Somaliland inay xorriyaddiisa dib u siiyaan agaasimihii telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. Waxaan rajaynayaa hadalkaygan kadib in Maxamed Caabi Digaale, agaasimaha telefishinka caalamiga Universal ee Somaliland, uu xorriyaddiisa dib u heli doono. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa shakhsiyaadka iyo hay-adaha iyo weliba ururka suxufiyiinta Somaliland maamulkiisa sare iyo xisbiyada mucaaradka iyo weliba xuquuqul insaanku siday uga hadleen xarigiisa oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan loo baahnayn mar haddii la wada hadlay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi ayaa waxa ay gaareen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, siduu ku soo waramay waryaheena Cabdiweli Cali Online.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa maanta soo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray saldhigga cusub ee degmada Afgooye oo dhowaantan ka socda dayactir. Ugu horreyn madasha xarigjarka waxaa hadallo ka jeediyey gudoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim Ibraahim.
Mashruuca waddada lagu dhisaayo Oo 4ta kilomitir ee bar ah, iyadana waxaa iska kaashanaya guddiga ganacsatada Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Lacagta ku baxaysana waa 2,401,000. Waxaa naga kaalmaynaysa hay'ad, waxayna bixinaysaa lacag gaaraysa 800,000 oo keliya. Inta kale maamulka Koonfur Galbeedaa loogu fadhiyaa bixintiisa iyo dhammaystirkiisa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in dhismaha uu wax ka tari doono sugidda ammaanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo dhammaan ciidamada amniga halkan ka howlgala qaybahooda kala duwan iyo maamulka iyo bulshada, odayaasha ay ugu horeeyaan degmadan, kaalintii ay ka qaateen dayactirkii lagu sameeyey saldhigga degmada Afgooye ood runtii maanta adiga xarigga aad ka jiraysid. Waxaan rabaa sidaas la mid ah, mudane madaxweyne, inaan kula wadaago, aan kugu soo dhoweeyo gobolkaaga, degmadaada, degmada Afgooye. Gobolka waxaa ka jira mashaariic fara badan oo laga wado oo dowladda ay ka wado, sida dardaarinkaagu ahaa ay ugu horeyso waddadan oo 70% qarashaadka ku baxaya waddadan ay bixinayaan dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed iyo kuwa runtii Soomaaliyeed si guud ahaana. Sidaas la mid ah qorshooyinka noo xiga waxaa ka mid ah inaan waddooyinka dadka ay mari waayeen ee magaaladan gudaheeda mara ee isku socodka dadka iyo ganacsigaba labadaba muhiim u ah inaan ku xijinno, maadaama dib u dhiskii saldhig uu noo dhammaaday.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in qorshaha maamulkiisu uu yahay horumarinta adeegyada shacabka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Reer Afgooye oo nabadda jecel, dadaalka ay sameeyeen oo maanta aan u joogno, insha Allah aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iska leh. Dadaalkana waxaan leenahay dadaalka ilaha lagu daro. Runtii annaga horta wixii dhaliila waa qaadanaynaa, laakiin waxaan is leenahay dhaliishu waxay ku imaanaysaa horta nabad la'aanta wax walba ka daran. Dhulkan nabad la'aanaa ka jirto, kuwan dowladiidka oo dhibaatada nagu sameeyey ah wax badan lala qaban leeyahay. Waxaan rajaynaynaa kuwaasna sida walaalaheen hadda AMISOM dadaalka ay wadaan iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliyeed dadaalada ay wadaan in looga adkaado, kadibna dadku ay dalkooda dhistaan oo gacmaha isqabsadaan oo dib u heshiisiin laga galo waxalaala waxyaalihii jijiray. Runtii annaga dib u heshiisiinta mar horaan bilownay, laakiin wax walba wakhtiga Ilaahay ugu talagalay dhammaanayaan, laakiin maalmaha soo socda inay dhammaadaan oo la soo afjarana waan rajaynaynaa. Runtii wixii laga soo maray waa laisla ogyahay. Marka dadkan waxa rigaadeeyey waa dagaalka sokeeye. Insha Allah haddana meel fiican ay maraysaa. Marka wixii dhaliila waa qaadanaynaa, dadaal badan waa gelinaynaa. Maamulka kolba waa maqlayaa xafiisyada inay fadhiistaan oo dadaal ay geliyaan waa ka codsanaynaa ama waa faraynaa. Runtii taas waan la samaynaa biidn Illahi alkariim.
Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in biyo la'aan ay jirto, iyadoo deegaanada qaarna laga soo sheegayo in webiyadii ay gureen. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahin warkaasi ku saabsan inoo haya.
Dhibaatooyin biyare ayaa ka taagan qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada ay ka jirta biyarida. Haddaba wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalim Caliyow Ibrow oo wareysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa ka hadlay dhibaatooyinka biyo la'aan ee ka jirta gobollada dalka. Wasiirka ayaa sabab uga dhigay biyaridaasi mashaariicda dhanka biyo xireennada ee ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale webiyada Soomaaliya oo aan helin dayactir ku filan.
Laakiin anaka mushkila kale aan hayst dhinaca webiyada. Waxaana hayst webigii oo yaraaday. Webigii yaraaday markaan ku leeyahay, webigii lama webigi wuxuu ahaan jiray in markas la dayactiro. 30kan san ku dhawaad lama dayactirin. Webigii kulli ciidaa ku buuxsantay, wuxuu isu bedelay mugga oo qaaday aada u yaraaday, meeshii keli yiraahda isu bedelay. Dhibaata imaas maxay tahay? Webiga marka biyihii yimaadaan, biyihii ma celi kara webiga oo ma gaarsiin kara meeshii uu ku dhammaan lahaa, sababtoo ah fatahadaa dhacaysa, ma gaarayo. Taas mid waay. Marka taas waxaa dhacaysa webigii oo biyihii oo laga faa'iidaysan oo fatahaadda dhacdo iyo meeshii loogu tarka u gaarin. Waa jirtaa mashaariic dowladda Itoobiya, mashaariic ay samaysteen, biyahan isticmaalayan, biyaha webiga isticmaalayan. Taas waa saamaysa, laakiin nidaam sharci waxaa jira caalami ah jiro oo naga dhexeeya convention in haddii dowlad biyo ka dhexeeyo mashruuc oo mashruuc ay samaysanayso oo biyo la'aan ka dhigay inuusan aysan dhici karin.
Sidoo kale Wasiir Saalim Caliyow Ibrow ayaa sheegay inay wadaan heshiisyo ku aadan sidii qalab loogu xiri lahaa webiyada si ay usoo gudbiyaan xogaha ku aadan waqtiyada ay biyaha gurayaan iyo xilliga ay imaanayaan.
Aniga waxaan samaynaynaa saadaashi hawadaan samaynay. Hadda waxaan abuuraynaa, dhiswaynaa saadaashi webiga la soconayso. Maxay tahay? Waxaan ula soconaynaa meel baan waxaan ku xiraynaa webiga oo qalabka la yidhaahdo river gauge la yidhaahdo ugu xiraa. Waxaa la ogaanaa mugga webigu soo socda horka intuu yahay. Taas waxay noo saamaxaysaa inaan ogaano webigu meeshuu soo maraayo ee inta oo soo wado. Taas waxaan isla fiirinaynaa in oo kuwii ka horey haddii wax isdhimeen iyo wixii kale. Taas waxay noo saamaxaysaa haddii ay dhaafdo heerkii la rabo in anaga aan furno, aan ka qayno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maalin kadib markii dalka dib ay ugu soo laabteen 11 ruux oo tahriibayaal ah, ayaa telefishinka Universal waxa uu ku booqday goob la geeyay dadkaasi, waxayna uga warmeen dhacdadii xanuunka badnayd ay kula kulmeen Libiya. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Waa maalin cusub ayna u bilaabanayso nolol ka micno iyo waxtar badan tan maalmo ka hor ay u soo joogeen. Labadan dhalinyaro midba kan kale sheekadiisu waa ay ka xanuun badan tahay, waxayna u soo joogeen dil, dhac iyo jirdil. Waana shakhsiyaadka keliya ee kuu sheegi kara dhibaatada tahriibku leeyahay si aad uga baaqsato.
Maalin kasta aroorta waana la garaaci jiray, waxaana la weydiin jiray lacagaha bixiya, qofkii haysan iyo qofkaan awoodinba.
Sanadkii 2016-kii bilowgiisa ayuu ka baxay waddanka si uu u gaaro qaaradda Yurub, isagoo aaminsanaa inuu helayo mustaqbal wanaagsan. Laakiin runtu taasi waa ay ka duwanayd. Waxa uu u gacan galay koox ka ganacsata tahriibayaasha, halkaasi oo lacag ka badan $10,000 oo qoyskiisa si silac ah ay ku heleen looga qaatay.
Marka jirdilku waxa weeye qofka bini'aadamka marka intii beerka lagu jiifiyo, dharka lagaa siibo oo biyo lagu shubo ayaa waxa lagu garaacayaa si maxaa kaga leeyahay. Mid laba, magafi waxay isticmaalaan maskaxya dad kale aan isticmaalin bay isticmaalaan, siduuna qofka bini'aadamka aan u cararinba waxay ka garaacaan lugaha iyo dhabarka laga garaacaaba. Qofka bini'aadamka adduunyada waxa ugu daran waa gaajo. Qofka haddii hal time wax lagu siiyo, awooddii aad ku dagaalami lahayd jirkaaga dhan waa daciifaya, ma dagaalami kartid.
Xitaa Cabdikariin oo Hargeysa ka safray 2015-kii, sheekadiisu waa mid aad u xanuun badan. Wuxuu goobjoog u ahaa saaxiibadiis oo hortiisa lagu dilayo, dumar ay wada safreen oo la kufsaday, iyo isaga oo xitaa nabarro ay ka soo gaareen feeraha oo bir lagala dhacay intii wadahadalka lacag bixinta madax furashada ay socotay.
Waxay noo geysteen dhib iyo rafaad aan la soo koobi karin. Aniga maalin maalmaha ka mid a waxaa igu dhacday, waan suuxay. Gabadh Allah u naxariistay, gabadhaas hadda way dhimatay, shil baabuur bayna ku dhimatay oo maalin dhowtol ka dhacay magaalada Bani Waliid. Gabadha Ilaahay u naxariistay Kaafiya la odhan jiray, gabadhaas ayaa Addis Ababa iska raacnay, ayaa tidhi war wiilkan iyo carabigana way taqaano, war wiilka waxaa loo qabto, wiilka waxaa loo qabto, way ku qaylisay. Iyada intay horta dhirbaaxa ku dhufteen ay dib u dhacday ayaa anigu waan maqlaya carabiga, anu waan aqaanaa, waan fahmaya. Way soo dul istaagay, baastooladii korkayga intuu ku cabaystay ayuu afkaysaa baastooladii iga geliyay. Wallaahi qasaman billaah, Ilaahay baan ku dhaartay, afka intuu iga geliyay ayuu yidhi khallihii yamuut, khallihii yamuut, ayuu saddex jeer ku celiyey. Saddex jeer ayuu ku celiyey weliba, khallihii yamuut, khallihii yamuut, khallihii yamuut, ha dhintee dhaaf, ha dhintee dhaaf, ha dhintee dhaaf.
Xaruntan waxa ay hoy u noqon doontaa 6da bil ee soo socota dhallinyarada Soomaaliyeed ee dib looga soo celinayo waddanka Liibiya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan la kulmay. Kooxda halkan ka shaqaynaysa waxay isku dayeysaa inay dhibaatooyinkii maadhooyinkii soo gaaray dhallinyaradan Soomaaliyeed ay ka meeraan, iyagoo weliba la garab taagan adeegyo caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale dowladda oo u ballan qaaday inay fursado shaqo u abuuri doonto. Kani waa aabbaha lix carruur ah. Inkasta oo uusan isagu u gacan gelin magafe, haddana 12 sano oo uu Liibiya ku noolaa, isaga iyo qoyskiisu waxaa dhibaato gaarsiiyey koox burcad ah oo Tripoli ku sugan, kuwaas oo xitaa isaga madaxa waxyeelo ka gaarsiiyey, xaaskiisana ka qafaashay si madax furasho uu u bixiyo.
Laba mara midi laygu dhuftay maskaxdan, tan qori waa lagaga dhuftay oo afar meel ay ka jabsan tahay meeshaan arkaysid. Mideeda labaad islaanteeda sida oo kale 5 bilood way xirneed oo xataa iyada dhabarka iyo xundhurta wax ka gaareen.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay Munasar Maxamed ayuu kaasi ahaa. Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay korortay dadka kasoo baxsanaya dagaalada ka socda dalka Yemen ee soo gaaraya deegaanada Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Xilli dagaalo culus ay ka soconayaan dalka aynu xuduudbadeedka leenahay ee Yemen ayaa waxaa sii kordhayay qulqulka dadka kasoo qaxaya dagaaladaasi oo isugu jira Soomaali iyo Yemeniyiin oo ku noolaa dalkaasi Yemen, kuwaasi oo soo galaya Soomaaliya, gaar ahaana meelaha ay soo beegayaan waxaa ka mid a Puntland, si ay uga helaan nabad iyo deganaansho. Sida dadkaasi soo galaya gudaha Puntland iyo sida dadkaasi loo qaabilo waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo si jirayd xafiiskiisa ku qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan warbixin ku aadan dadka qaxootiga Yemen ka yimid oo soo galay Puntland aan halkan ka jeedino, dadkaasoo badankood ahaa dad ka yimid dhinaca Yemen, waxaana ay kala ahaayeen dad mataqaanaa Soomaali ah iyo dad Yemaniyiin ah. Dabcan sanadka January 2018-ka waxaa soo galay Puntland, soo gaaray 2780, halka 2017-ka dadkii soo gaaray oo Yemen ka yimid ay ahaayeen 4475, 4475 oo ka yimid dhammaantood Yemen, waxayna ay ka soo galeen inta badan degmada Boosaaso oo dhammeed 3570 qof ayaa Boosaaso dekedeeda yimid, halka Baargaal soo gaaray 310 qof. Degmada Caluula waxaa soo gaaray 109 qof, halka degmada Bareeda ay soo gaareen 99 qof. Jinsiyadaha ay kala lahaayeen waxay ahaayeen dadka ugu badan Soomaali oo 3793 qof ahaayeen, halka Yamaniyiinta yimid Puntland ay ahaayeen 666 qof. Dadka Itoobiyaanka oo soo noqday oo Yemen noo yimidna ay ahaayeen 16 qof, halka dowladda Kenya dadkii ka yimid, dadkii soo noqday ay ka mid ahayd qof iyo laba qof oo reer Morocco.
Shirkani jaraa'idda agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Puntland ayaa kusoo aadaya xilliga qulqulka dadka kasoo qaxaya dagaalada ka socda dalka Yemen ay si xawliya ugu socdaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya si ay u helaan nabad iyo deganaansho, maadaama dalkoodii uu galay xaalad isbedel oo dagaal uu ku jiro. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland iyo weliba wakiilada IGAD oo kulan maanta yeeshay ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Xamse Cilmi.
Kulankan ay maanta urur goboleedka IGAD la yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa ujeedkiisu ahaa ururka goboleedka IGAD oo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya qayb ka ahaan doona, iyo weliba hadallada isla soo qaadeen guddoomiyaha iyo weliba urur goboleedkaasi IGAD waxaa ka mid ahaa colaadda Tukaraq iyo weliba gobollada bariga. Sidoo kale kulankaasi waxaa faahfaahin ballaadhan ka bixiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay yimaadaan Somaliland. IGAD baynu ka mid nahay, arrimaheennana waxaanu doonaynaa IGAD inay rool weyn ka qaadato, waayo dee waxay iyaga xoogaal u ah. Waxaanu ka wada hadalnay baarlamaanka sidii ay u caawin lahaayeen IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinkii wanaagsan ee loo dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafayn, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamadu joogayaan inta la wada hadlayo, in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto rool weyn ka qaadato. Waagi hore rool weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay qaybta ay ka qaadanaysaa IGAD, waayo iyagaa aada inoo yaqaan oo dhaqankeena iyo dadkeenu say yahay og. Marka aad intaasaanu ka wada.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya Etoobiya, Cumar Shoombe. Waxaana isna gabagabadii halkaasi ka hadlay wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan urur goboleedka IGAD.
Waxa uu daaranaa kow, sidaa uu idiin sheegay guddoomiyaha iyo ambassadorku, wuxuu daaranaa socodkoodu isbarasho iyo hambalyeyn ay noogu yimaadeen inay hambalyeeyaan hoggaankeena cusub doorashada shicibka Somaliland galeen ee nabadgelyada lagu kala qaatay, markii shanaad xukunka lagu kala wareejiyey, oo ku sida uu runtii qiray in ergeygu ay ku tahay gobolkan aynu ku nool nahay ama qaaraddan aynu ku nool nahay amaba la odhan karaba caalamka inay ku tahay mucjiso ku cusub, oo waddan yar oo aan la aqoonsan oo intaasoo awooddiisu ay too aan ciidana ka taagin uu ku guulaysto inuu sameeyo taa.
The objective of our visit first is to pay the courtesy call to the leadership of Somaliland, to congratulate the people and the government of Somaliland for a successful election and inauguration.
Muhiimadda ugu weyn ee aanu Hargeysa u nimi waxay tahay inaannu hambaliyeyno shicibka Somaliland iyo dowladda Somaliland sida quruxda badan ay doorashadii Somaliland ka dhacday ugu guulaysteen. Sidoo kale safarka iyagu waxa uu salka ku hayaa inaannu xoojinno xidhiidhka ka dhexeeya IGAD iyo Somaliland. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maantay Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay buug lagu magacaabo Heebsa Dhaqankaaga. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka qayb galay, warbixinna inooga diyaariyay.
Buuggan la magac baxay Heebsa Dhaqankaaga ee uu qalinka u qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaa maanta lagu soo bandhigay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Madasha lagu soo bandhigayay buuggan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta jaamacadda, ardayda wax ka dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, bahda saaxiibka la-ah fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgelayay madasha lagu soo bandhigayay buuggan oo goobta ka hadlay waxay aad u bogaadiyeen ahmiyadda uu leeyahay buuggan la magacbaxay Heebso Dhaqankaaga ee uu qalinka u qaatay guddoomiyaha Aqalka Sare ee dalka, waxaana ay ku tilmaameen soo bandhigidda buuggan inuu yahay mid lagu soo beegay xilligii loo baahnaa, maadaama qof kasta oo Soomaaliyeed uu u baahan yahay inuu wax weyn uu ka fahmo dhaqanka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa soo dhoweynta buugga lagu soo bandhigayay xarunta jaamacadda kadib sheegay in ahmiyad uu siinayo qof kasta Soomaaliyeed aqrinta buugga Haybsa Dhaqankaaga.
Buuggani mar waxaa lagu qora afka Soomaaliga. Ujeedooyinka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa 10 qodob waaye. Qodob ka mida wuxuu leeyahay waa inay ka qayb qaadato xoojinta iyo horumarinta afka Soomaaliga. Marka inaanu buuggan maanta to daafurkiisa martigelinayno ammaanuguma aha, asxaanna kuma samaynayno, ee ujeedooyinkii Jaamacadda Ummadda loo aasaasay mid ka mida ayaan inaan wax ka fulino ayay qayb ka tahay.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa dhankiisa sheegay in buuggan wakhti badan uu geliyey, taasoo ugu talagalay in dhalinta looga faa'iideynayo ahmiyadda uu dhaqankeenna uu u leeyahay.
Buuggan erey baan ka odhanaya. Buug waxaan qorayay la yidhaaho Dagaal Aan Dhammaad Lahayn. Buuggaa sidaan u waday dagaalkii uu dhammaan waayey, waan joojiyey. Markaan joojiyey ayaan kan yar oo aan isidhi af Soomaaligii baa khatar ku jira, oo waxa weeye carruurteennii yaryarayd adduunkaasay ku firidhay. Bal waxa weeye kolkaasi wax ay akhriyi karaan oo waalidkooda nooli uu u akhriyi karo oo u sheegi karo, buug yar inaan qoro ayaan markii dambe goostay. Kaa dagaalaan dhammaadka lahayn, marka uu dagaalku joogsado ayaa rabaa inuu soo baxo.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Madaraso diinta Islaamka ah lagu baro caruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo warkaani inoogu soo diray waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay islamarkaana lagu furayay iskuul cusub oo lagu magacaabo Bukuur Integrated Academy School, kaasoo ardayda lagu barayo barashada diinta Islaamka, xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo maadiga, oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan Islii. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay culamaa udiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadani.
Saakay ubaxa halkaa fadhiya oo meeshaa laysugu keenay oo shareecadii Islaamka lagu barayo iyo aqoon kalaba waxay daliil u tahay nicmada Ilaahayna siiyey, nicmada Ilaahayna siiyey daliil u tahay. Nimanka soo qabanqaabiyey iyo gabdhaha soo qabanqaabiyey waxaan leenahay Ilaahay khayr badan hayna siiyo.
Xafladdan quruxda badan dadkii soo qabanqaabiyey iyo macallimiintii maaragtay ka soo shaqeeyey, maamuladii, kulligii waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ardaydana Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha ku anfaco cilmiga aa maaragtay aa barteen, Ilaahay kuwa ku anfacaan ka barin. Horta waxbarashadu waa muhiim. Qofka hadduusan cilmi lahayn ama cilmi uuna baranin, maxay tal cilmi marka lagu dhaho, cilmiga dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey waa kitaabkeenna Qur'aanka.
Waxaan ku tilmaami karaa xafladdan xafladaha la qabto xafladdii ugu quruxda badnayd. Marka ninkii iskuulkan carruurtiisa keensaday waxaan leeyahay meesha ugu ficneed buu ka bilaabay.
Bukuur waxay diyaar u tahay in ay ka haqabtirto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxbarasho tayaysan oo lagu dheehay akhlaaq aad iyo aad u sarreysa. Waxaan ku dadaalnaa in ardayga Bukuur ka baxayay uu noqdo arday ku hubaysan aqoon aada u sarreysa iyo akhlaaq.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Bukuur Integrated Academy, Cabdiraxmaan Aadan, kaasoo ku dheeraaday ka sheekaynta faa'iidada iskuulkani uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinka bildhaamiyo Bukuur, maaragtay tacliin tayo sare leh oo haddana maaragtay dhammaystiran inaan dadkii gaarsiino. Annaga marka sida shicaarka annaga aragtaanba ama maaragtay halhayska annaga wuxuu yahay aqoon lagu dheehay akhlaaq.
Cabdishakuur Faarax Cigalle, Universal TV, magaalada Nairobi.
Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa maantay shir ammaanka deegaanadaasi looga hadlayay waxa ay ku yeesheen magaalada xarunta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Siday warkaan inoogu soo dirtay waryaheena Nafise Xirsi Ogle.
Wejigii labaad ee shirka golaha amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen guud ahaan guddiga amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo ay xubno ka ahaayeen wasiiro ka tirsan maamulka, taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha gobolka iyo degmooyinka. Shirkan oo shir guddoominaya wasiirka amniga maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa lagu wadaa in gabagabadiisa ay kasoo qayb galaan madax ka tirsan beesha caalamka, gaar ahaana kuwa daneeya arrimaha amniga ee Soomaaliya. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo daah furay shirkan ayaa ka hadlay ajandaha guud ahaan saddexda maalmood ee furnaan doona looga hadlayo.
Shir looga hadlahayo arrimaha amniga, kaasoo ay ka hadli doonaan falaqaynna doonaan guddiga amniga maamulka Galmudug ee ka kooban qaybaha kala gedisan ee maamulka, isuguna yimaadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kaa ay uga hadli doonaan amniga maanta ay haysato Galmudug inteeda badanna ay xor tahay, sidii loo sii adkayn lahaa, inta yartaahoo shabaabku ay ka joogaanna loo xorayn lahaa, ay uga hadli doonaan arrimahaas amniga. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa, maadaama shirkaani uu yahay shir ka dhashay shirkii lagu qabtay caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee dowladda federaalka ee maamul goboleedyadu ay ka soo qayb galeen, Maadaama uu la xiriiro amnigii looga hadlay caasimadda, haddana looga hadlahayo caasimadaha maamul goboleedyada, caasimaddaanina ay tahay caasimaddii Galmudug, guddigani waa guddigii loo soo saaray inuu ka hadlo arrimaha amniga iyo waxyaabaha amniga looga baahan yahay, amnigu u dhibaatoon yahay in lagu sugo, haddii ay tahay qolo la kaashanaya sida beesha caalamka oo kale, AMISOM oo kaleeto oo Soomaaliya dadaal dheeraada ku bixisay, ciidamadii Afrika matalahayay ah, Soomaaliya gacan weyn ka siiyeen la dagaalanka Shabaab iyo sida loo sugi lahaa amniga.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Kulan ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxaa looga hadlay sidii loo dhisi lahaa wadada xidhiirisa Kalabayr iyo Caluula. Maxamed Madani ayaa inoo soo diray.
Kulankan oo lagu qabtay degmada Ufayn ee gobolka Bari ayaa ujeedkiisu ahaa mid looga arrisanayay sidii loo bilaabi lahaa dhismaha wadda laami oo isku xidhi doonta deegaanka Kalabayr iyo magaalada Caluula, taasi oo dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha 11 degmo oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Gardafuul iyo sidoo kale maamulka gobolka Bari. Guddoomiyaha degmada Ufayn Cali Jaamac Jibriil ayaa ugu horreyn kulanka furay.
Muhiimadda u weyn oo uu shirkanu leeyahay waxa weeye inuu gundhigu noqdo laga gudbo hadalkii iyo dhagaxdhiggii, laga gudbo, loo gudbo ficil weeye. Intaas way muhiimadda koowaad ay ka soo baxaan go'aamadii ay ku socon lahayd waddada Kalabayr iyo Caluula ay ka soo baxdo shirkan, si maaragtay aanu u bilowno, u howlgallo shaqadii aynu u haynay bulshada oo ahayd inay maaragtay aanu soo bilowno waddadii ayuu shirkani goboldhulgu yahay oo aanu gogosha u dhignay. Waxaana laga rabaa in laga arrinsado oo go'aan wax ku ole ka soo baxo.
Intuu kulanku socday waxaa goobta ka hadlay xubno ka tirsan guddiga waddada, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale.
Waddada Caluule ilaa Kalabayr, Kalabayr ilaa Caluule, waddada madaxweyneyaashu dhagax dhigeen, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waddada tan waxay nasiib u heshay in madaxweynihii qaranku iyo madaxweynihii Puntland ay dhagax dhigaan.
Annagaa isku filan, Ilaah baan kaalmaysanaynaa, waddadaana waa dhisaynaa. War waa dhisaynaa dhaha.
Reer Feyneed anoo magacooda ku hadlaya, waxaan ku ballan qaadayaa arrintaas inaan buddiga hore kaga dhigno $100,000. Waxaan ku daraynaa 100 rati.
Anugu dee guddigii waxaan ahaa, dee haddaayaan balaabay, waxaan rabay guddigu waa badnaa, isxilqaamayaashii rag badan, tiro badan baa joogay. Anugu hadalka waa isaga holladaa. Beeldaaji Cali Faarax hadduu yidhi 100,000, maantana Beeldaaji Ismaaciil waxaan ka jeclaa milyan inuu yidhaahdo.
Marse haddii gedii dowladnimo soo gadaal noqotay oo madax go'aan iyo karti leh gadowga loo dhiibay, gudcurkiina iftiin noo bedelay, waa geedaan rabay, anna galaan galba igu dhacayo waa godlanayaaye.
Wax gaar oo aanu tarray ma jirto, wax gaar oo aanu muxuu ahayde Cali aanu u baalkeennay ma jirto. Hadday jirtona waxa weeye waa wax yar. Hortiina ka ballan qaadayaa iyadoo degmooyinkii oo dhan ay joogaan Bari iyo Karkaar iyo Gardafuu inaanu Ufayn ka dhigi doono degmooyinka degmo ka horeysa degmooyinka laamiga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wadadan oo masaafo ahaan dhan 650 kilomitir ayaa dhex mari doonta 11 degmo oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Gardafuu ee Puntland, waxaana mashruucan hirgelintiisa gacanta ku haya dadka deegaanka. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Kulan ay soo qaban qaabisay shirkadda dhismaha guryaha ee Rama House, islamarkaana ay kasoo qayb galeen Soomaalida gobolka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Siduu warkaani inoogu soo diray waryaheena Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa waxaa munaasabadani soo qaban qaabisay shirkadda dhismaha iyo iibinta guryaha Rama Homes oo saldhigooda weyn uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta ka socotay shirkadda Rama Homes ayaa soo bandhigay qorshahooda ku aadan iibinta guryaha iyo fursadaha ay u hayaan dadka Soomaaliyeed ay daneynaya inay guryo iibsadaan.
Waxaana kulankan kasoo qayb galay agaasimaha shirkadda Rama Homes, Khaalid Cabduqaadir Maxamed, kaasi oo sheegay inay hayaan barnaamij aan horey loo arag, kaasi oo lagu faa'iideynayo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in qofka marka uu guriga qaato uu isaga bixin karo muddo 8 sano ah. Kulankan oo markii ugu horeysay lagu qabtay dalka Maraykanka ayaa dadkii kasoo qayb galay fursad loo siiyey inay su-aalo u weydiiyaan agaasimaha shirkadda Rama Homes, Khaalid Cabduqaadir Maxamed. Waxaana markii uu kulankan dhammaaday warbaahinta la hadlay Sheekh Maxamed Mukhtaar oo ah wakiilka shirkadani.
Muhiimadda kulankan caawa iyo fadhigan lagu qabtay magaaladan Minneapolis hoolkan waxa uu ahaa in lagu soo bandhigo guryaha Rama Houses oo aan isleenahay waxa weeyaan baahi badan oo dadku ay qabaan bay wax ka daboolayaan. Marka waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah ee danaynaya caruurtooda in wadamadii dib loogu celiyo inay ka qayb qaataan oo ay guryaha waxa weeyaan wax ka iibsadaan oo investment iyo maalgashi ay ku samaystaan shirkadda.
Haddaba ahmiyad intee la-eg ayay u leedahay in guri laga iibsado dalka Kenya? Sheekh Maxamed Mukhtaar ayaa mar kale faahfaahinaya.
Qof Soomaali ah oo North America jooga, khaasatan Maraykanka, waa yaryahay oo aan soo marin Kenya. Waa meeshaynu ku soo qaxnay, waa meeshaynu guryaha ka helnay, waa meeshaynu nolosha ka helnay, waa meesha caruuraheennu ay waxa weeyaan kusoo yacni ay kusoo barbaareen, waa meesha deganaanshiiyo gobolka Soomaaliya maanta inoogu dhow, waa meesha hantidii Soomaaliyeed ay taallo, waa meesha weli dhaqankeennii iyo luqadeennii aynu kusii ilaashanno. Aniga waxay ila tahay ahamiyad weyn bay inoogu fadhidaa, waddankiina way inoo tahay, waddankeennii koowaadna daris bay la tahay. War ninkii awoodi karaya inuu maalgashi uu ka samaysto.
Intaas kadib dadkii ka qayb galay kulankan oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa sheegay in qorshahani uu yahay mid wanaagsan.
Rajo fiican baa ay gashay, maadaama reerkaygu ay jiraan Africa iyo Nairobi, inaan maaragtay ay guri iyagu yeeshaan, inay maaragtay ay yeeshaan oo aan rantiga ka baxo. Sidaasaa ayaa rajadu igelisay, aadna ugu faraxsanahay. Haddana waxaan doonayaa haddii la yidhaahdo inaan isku dayo arrintaa aan ka faa'iidaysto.
Khaalid waxa uu aad u sharaxay kambanigan macluumaadkiisa iyo runtii guryaha sida ay yihiin. Ilaa wuxuu noo sheegay shan mashruuc oo hore inay dhammeeyeen, inta badanna waxay ka howlgalaan magaalada Nairobi.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka ee Somaliland ayaa daah furay dib u bilaabidda wadada isku xirta gobolada Sanaag iyo Togdheer. Siduu warkaani inoogu soo diray waryaheena Yunis Sheekh Axmed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ay uhelinayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta iyo waxbarashada oo safar ku maraya gobolka Sanaag, ayaa maanta si rasmiya u daahfuray dib u bilaabmidda wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer oo isbedelkii xukuumaddii hirgelinteeda lahayd kadib iminka dib loo bilaabay. Wafdiga oo soo maray qeybaha iminka shaqada wadada laga bilaabi doono soona indhaindheeyey ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, iyo maareeyaha mashruuca wadada Sanaag, Injineer Mawlid Maax Ibraahim.
Xaggan waxaynu joognaa shaqo dastuuriya oo ay u xil saaran tahay hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jideedka. Waa waajibaadkii dastuuriga eena saarnaa, isla markaana waxa weeyi siyaasadda madaxweynaha oo ah in la horumariyo, mudnaadna la siiyo jidadka. Halkan maantaan joogno waxa weeye waa jidkii Ceerigaabo, gaar ahaan waxaan joognaa waddada isku xidha Ceelafweyn iyo Kalsheekh. Waa 17 kilomitir oo la rabo haddii aan la idhaahdo in lagu dhammaystiro muddo 4 bilooda.
Waxaan halkan ka bayaaminaynaa, saacatul wasiir, in waddadii Ceerigaabo dib u bilaabantay, qorshena fiican ay ku bilaabantay oo ah ilaa 40 kilomitir. Maanta sidaad usoo arkayseen, waxaan qaybtii hore qaybta caradhigitaanka, haddana waxaan taagannahay kala bixintii ciidda iyo sallaxaaddii ama finalkii.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xusay in maamulkooda ay kaalin mugle ka qaadan doonaan habsami socodka mashruuca wadada.
Mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland fulsaabidkeed Inuu maanta ka socdo Ceerigaabo qaybtiisii 40-kii kilomitir uu maarayo inoo sheegayna maanta aynu halkan wasiirku inoogu furayo. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Aniga waddadan waxay ugu dambaysaa 84-kii baan soo maray, waan ka sii baqayay markaan soo socday, laakiin halkii aan berigaa 12 saacadood ka socday markaan 4 saacadood soo socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland Cabdulaahi Cismaan Abakor oo ugu dambeynta halkaasi ka hadlay ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay bilaabayaan shaqada 40 kilomitir oo daamursaar ah oo ka qayba mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer.
Dib u bilowno mashruucan imika la bilaabi maayo, dib baynu bilaabaynaa, muddo inaga yar hakaday. Sidaa hore loo sheegay 40 kilomitr weeye ayaanu dhisi doonaa insha Allahu muddo 4 bilood ah. Waxaan wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u samaynay time frame in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale council loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaynu ogaan doono insha Allahu muddada aynu waddadan ku dhammaystiri doono. Waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado waxaa muhiima wixii uu arko inay wax ku kordhinayo in lagu kordhiyo. Ma jeedno annagu inaanu dardargelino baan u jeednaaye, laakiin isbeddelka maamulaan ku samaynay ma aha inaanu kuwii hore dhaliilayno. Waanu u mahadnaqaynaa sababtaa shaqo badan bay qabteen wasiirada, shaqo badan bay qabteen maarayaashii hore, shaqo badan bay qabteen. Laakiin markuu qofku meesha yimaado xafiiska waxa muhiim ah wuxuu u arko inay u baahan tahay in la kordhiyo, in la hagaajiyo.
Wayonis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Shir ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Kenya ayaa waxa ay kaga hadleen sidii Soomaalida ku nool dalkaasi loogu sameyn lahaa maamul. Siduu warkaan inoogu soo diray Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Xubno farsamo oo isugu jira odayaal, madaxda ku-meelgaarka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi waxay kaga hadleen sidii loogu gogol xaari lahaa dhismaha jaaliyad aan ku-meelgaar ahayn oo ay yeeshaan Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya. Intaasi kadib madasha ayaa lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeen ku-meelgaara oo yeeshaan odayaasha dhaqanka si ay qayb kaga noqdaan xubnaha farsamo ee ka shaqayn doona jaaliyad Soomaaliyeed oo ku timaada doorasho qof iyo coda. Qaar ka mid a xubnihii la doortay, odayaal iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa goobta ka shaaciyey qorshaha ay kaga shaqayn doonaan dhismaha jaaliyad Soomaaliyeed.
Codka i wada siiyey iguna aaminay xilkan culus oo aan dareemayay inuu yahay mas-uuliyad weyn. Sanaan u ognahay ummadda Soomaaliyeed meeshan aad bay ugu dhibaataysan tahay. Jaaliyad ma aanu lahayn, yacni dad iska dambeeya maanu ahayn, ceeb badan baa meesha naga haysatay. Waxaan la socdaa Konga ugu dambaysa waa samaysteen.
Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa jegada oo adinka aada noo doorateen inaan xilkaas aan si waajib ah, nadiif ah, daacadnimo ah aan u gudano oo Ilaahayna nala ogyahay. Meeshaan aan joogno waxaa loo baahan yahay isku duubnaan.
Maanto innagoo Soomaali weyn ah oo kulansan oo inaanu doorannay guddoomiyaha koowaad golaha guurtada iyo ku-xigeenkiisa.
Waxyaalahan haysta waad ogtihiin kulli, qof aan ogeyn ma jiro. Jaaliyadda aan dhisannaa arrintaasay shaqo ku leedahay, waxay shaqo ku leedahay inayna ilaaliso. Waxaan u dooranay dadka iyaga inay qofkii xiran ayadaan ka rabnaa, qofkii haddii Alla koo somagalya iskool waayo inay waxu raadso ayadaan ka rabnaa.
Innagoo wada soconaan waxaan wada raadin doonaa haddii Alla idmo, haddana wada dhisi doonaa guddiga hooyooyinka, guddiga dhallinyarada iyo xubnaha kaloo naga sii maqan insha Allah, ilaa laga gaaro meeshii loo baahnaa aan gaarsiino oo doorasho run ahoo, maxaan ku rahday, guddoomiyihii jaaliyadda hogaamin lahaa iyo ku-xigeenkiisii runta ahaa la helo oo waqtigaas la gaari doono insha Allah. Dhismahaasaan sii wadi doonaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meelgaarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabduqaadir Cabdi Diini, waxaana uu madasha ka sheegay in gogolxaar ay u yihiin dhismaha jaaliyad Soomaaliyeed ee aan ku-meelgaar ahayn oo ka shaqaysa dalka Kenya.
Annaga marka waxa weeye guddiga qabanqaabada haddaan nahay na shaqaa noo taalla, adinkana shaqaa inay taalla. Odayaasha bulshadii laga dhaadhiciyo jaaliyad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo guurti leh oo community ah baad maanta bays u tihiin. Guddiga ku-meelgaarka ah waa sii shaqayn doonaa ilaa wakhtiga haddii Alla kuuraya hawsha uu soo afjaro oo jaaliyadda meeshii ugu dambaysay oo doorasho xaq iyo xalaal ah aan gaarsiino.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiweli Tawakal. Wariyaasha gobolka Awdal ayaa maantay waxa ay cambaareeyeen xarigga loo geystay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale.
Siduu warkaana inoogu soo diray Xuseen Caateeye Jaamac.
Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta waxay cambaareeyeen xarig khayr sharci oo xukuumadda Somaliland ay kula kacday agaasimihii TV-ga caalamiga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale, oo maalintii shalay tolya ahayd ay xabsiga u taxaabeen ciidamada ammaanka ee magaalada Hargeysa. Waa kuwani haddaba warbaahinta kala duwan ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ugu baaqaya xukuumadda Somaliland in dib loogu celiyo xorriyaddiisii agaasimihii telefishanka caalamiga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale.
Waxaan maanta halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga tacadiga ee lagula kacay agaasimaha qaybta Universal ee Somaliland, oo aan leenahay xadhiggaasi waa mid aan ku jirin xeerka iyo qawaaniinta saxaafadda madaxa bannaan. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland iyo ciidamada booliska iyo maxkamadaha inta laamaha garsoorkaba in sida ugu dhaqsaha badan ninkaasi xorriyaddiisii loogu soo celiyo suxufigaasi.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga ulakaca ah ee cadaaladdarrada ah ee loo geystay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland. Waxaan leenahay saxaafaddu xor weeyaan, xeer iyo qawaaniin bay leedahay, ha loo soo celiyo xorriyaddiisii, ha loo soo celiyo.
Runtii xukuumadda Somaliland waxaan leenahay wax kastaba sidii ballanqaadka xukuumaddu ahaa sharcigu ha ka sarreeyo oo ha la ilaaliyo sharciyadda dalka. Xukuumaddana waxaan leenahay dee kulley mas-uuliyaddii dalkao dhan idinka haya, waxaa waajib idinka saaran yahay inaad cadaaladda dadka u wada eegtaan oo inaad dee warbaahinta aad mataqaanaa madax bannaanideeda ilaalisaan.
Horta guud ahaan xadhigga suxufiyiinta iyo xadhiggan u dambeeyey agaasimihii telefishinka Universal waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan mid khayr sharciya, waxaan leenahay waxa weeyaan mid ka hor imanaya xorriyatul qowlka, waxaanu leenahay waxa weeyaan mid ka hor imanaya dastuurka Somaliland ee damaanad qaaday xorriyadda saxaafadda.
Waxaan maanta halkan ka cambaaraynaa annagoo saxafiyiintii gobolka Awdal xadhigga ulakaca ah ee loo geystay agaasimaha telefishinka caalamiga Universal qaybta Somaliland. Waxaan leenahay saxufigu xor weeyaane, ha laga daayo tacadiga.
Waxaan ka mid ahay hablaha warbaahinta gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhigga loo geystay agaasimaha telefishinka caalamiga ee Universal TV Somaliland. Runtii waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waxaa laydinka baahnaa waxyaabo kale oo ka duwan xadhigga warbaahinta.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga khayru sharciga ah ee xukuumadda Somaliland ay kula kacday agaasimihii telefishinka caalamiga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale. Waxaan leenahay xadhigga ay warbaahinta kula kacayso xukuumadda Somaliland tan haadan iyo tii horeba waxay noqotay mid caadaysatay.
Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay agaasimihii TV-ga madaxa bannaan ee Universal, laakiin waxaan leenahay xukuumadda ha laga joojiyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa xadhigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday maalintii shalay toolya ahayd agaasimihii TV-ga Universal ee Somaliland, mudane Maxamed Caabid Digaale.
Arrinkaa shalay galabtii baan maqlay. Wallaahi waa wax aad looga naxo ama aad looga xumaado oo aan aad u cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabid Digaale. Si degdega oo bilaa shuruuda xukuumaddu waa inay xorriyaddiisa ku soo celiso.
Xuseen Cataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Yariiso ayaa kulan waxa uu la yeeshay qaar ka mida ganacsatada gobolka Banaadir, ayagoo ka cabanayay canshuur ay ku kordhisay dowladda, iyo weliba sidoo kale wuxuu ka hadlay xirnaashaha maanta uu xirnaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Sidoo kalena guddoomiyaha waxa uu sheegay in arintaasi ay guddi u xil saareen. Waa kan hadaladiisi waxaa ka mid ah isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan idin ballan qaadaynaa maamulkan annaga waa ka wada hadalnay tan iyo maanta o dhan arrimahan, ilaa iyo dowladda xitaa waa la hadalnay. Kow, waxaa nooga tashanaysaan annaga horta cabashadiinii sidii xal loogu heli lahaa. Wax dhib u keenaya ganacsatadeenna ma rabno. Dhibkaas weliba idinka idinkuma dhacaayo, shacabka ku dhacaa. Annaga waxaan u naxoyna horta shacabka waay ee idinka maaha, ogaada. Shacabkeenna in la dhibo ma rabno, haddana xalaa la rabaa. Waa siduu Xasan sheegay, wax la diidaya horta yaysan noqon canshuur, ha noqoto War waxa kan dhibkaan iyo dhibkaana annagana haysto, sidaan iyo sidaanaan xal u rabnaa. Taas haddii ay tahay, annagana waxaa idin ballan qaadaya inaan wax walba samayn karna aan sameyno. Laakiin annaga ka gobol ahaan, Tuulix oo gudoomiye ku-xigeenka ah, xogayaha guud iyo Cabdikariim ayaan u xil saarnay dhankeenna. Idinkan inaad guddi iska soo saartaan, ka wada shaqaysaan arrintan, si markaas wixii la isla dhameeyo aan madaxda u tagno. Madaxda inta u tagno, ganacsatada cabaadays keliya maku filnee, waxay u baahan yihiin waxaanay ka cabanayaan, saanna waa ogol yihiin, saanna ma ogola, saanna waa laga wada hadli karaa.
Guddoomiyaha ururka Alfa Trust ayaa waxa ay shaqo abuur ka sameeyeen magaalada Hargeysa, siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli.
Saraakiisha sare ee hay-adda Alfa Trust oo ku sugan Somaliland ayaa gudagalay caawinta iyo taakuleynta dadka jilicsan ee ku dhaqan Somaliland, waxayna ugu horeynba ay ka bilaabeen howlo shaqa abuur ay u sameynayeen qaar ka mid a garabraratada ka shaqaysata suuqa Gobanimo ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay kula kulmeen qaar ka mid a dhallinyaradaasi garabkooda rarata oo ay u iibiyeen gaadhi gacanlayaal ay ku shaqaysanayaan.
Hay'adda Alfa Trust anoo tuga ku xamaasha, nimankii ii iibiyey waan u mahadnaqayaa. Meeshii ka soo sareen wax khayr lah ugu bedelo. Anoo miskiinoo dhibanaa oo garbadiira ayay caawiyeen. Laba carruur iyo xaas baan leeyahay, waxna igama soo galan.
Dadka islaamka waxaan u sheegaynaa ninkan walaalkeen, nin dhalin yar oo xoogan waayo, aad ula yar, wuu dhibanaay, laba carruur leeyahay, alaabtaan saan loo culus garabku ku raranayay, gaarigaa maba awoodin, waqti igu qaadan lahayd oo dhahay gaariyaan u iibinay si insha Allahu tacaala reerkiisa shaqa abuuris yar waaye.
Intaasi kadib guddoomiyaha hay-adda Alfa Trust Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Cabdisalaan Muumin ayaa gaadhay kaamka Istanbul oo ah kaamka ugu baaxadda weyn oo ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah oo kor u dhaafaya 580 qoys oo danyar ah, waxayna indheindheeyeen xaaladda dadka danyarta ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah dadka danyarta ee kaamkaasi ku dhaqan ayaa warbixin ka siiyey guddoomiyaha iyo agaasimaha marxaladda ay ku sugan yihiin.
Horta waxaan idinku salaamayaa dhallinyaradiinan isxilqaantay ee dadkaa isu xilqaantay ee jiidhku idiin damqaday. Waxaan idinku ducaynayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, khayrna Ilaahay idin siiyo.
Ilaahay idinkana farash khayr qaba ha idiin furo, Ilaahay garabkiina ha galo, annagana walaaladiina ha soo doorateen.
Dhallinyaradiina noo timina waxaanu idinku ducaynaynaa 99-ka magac ee Ilaahay sida noogu timaadeen ee noo soo booqateen, malaa'igtu ha idiin soo booqato.
Kilibkii Najiib uu noo soo duubay yani xanuun buu nagu beeray, waa taa isla markii ka soo jawaabnay. Maadaama aan ka soo jawaabnay isla markii, waxaan dhahnay dadkii dhibaataysnaay, maadaama Hargeysa aan tegayno waa qasab maahan inaan hotel jiifno, dadkii inaan u tagno oo dhibaatada aan la qaybsanno hooyooyinkeenna iyo aabaheenna yaan idinkugu nimid.
Intii ay ku guda jireen indhaindhaynta iyo booqashada kaamka danyarta, waxa ay la kulmeen mid ka mid ah aabbayaasha danyarta ah ee duruufaha gaarka la nool ee ku sugan kaamkaasi, oo ay ka xanuunsanayaan laba ka mid ah awlaadiisa oo xanuun dhinaca dhimirka uu haleelay, isaguna uu ku sugan yahay xaalad hanti yaraana. Waxaan halkaasi hadalla ka soo jeediye oo warbixin ka siiyey guddoomiyaha iyo agaasimaha marxaladda uu ku sugan yahay aabe Axmed Maxamed Harow.
Ilaahay darajo rabbi, rabbigaa wax bixiyey, cisi ku noolaada, cisi iyo caafimaad.
Kaagii kaas annaga isku mid aan nahay oo garab istaagay wax badan aan ku qabanayna.
Insha Allah bismillahi karim.
Yaa adeer.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah bismillahi karim.
Adeer waa ku tuugaynaa intaas aan ugu filan.
Darta Ilaahay, darta Ilaahay, darta Ilaahay.
Ku duceyn wiilkii.
Insha Allah.
Yaa wiilkaaga insha Allah.
Insha Allah darta Ilaahay.
Xog ururin iyo indheindheyn dheeraada oo ay ku sameeyeen kaamkani, waxaa guddoomiyaha hay-adda Alfa Trust Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha hay-addaasi Cabdisalaan Muumin ay islamarkiiba ka jawaabeen baahiyaha gaarka ay la nool yihiin dadka danyarta ee duruufaha gaarka qaba, waxayna tukaamo shaqa abuura u dhigeen qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku dhaqan kaamkaasi. Waa kan mar kale aabbo Axmed Maxamed Harow oo ka mahad celinaya shaqa abuuris ay u sameeyeen saraakiisha hay-adda Alfa Trust.
Ee habeen saddexaad iyo maanta intaa joogto bana aakhira ka sokeeyey. Markaan ku leeyahay aakhiraan ka sokeeyey, maan dhimanin, hase ahaatee nolosheedu nolol ma ahayn, aad iyo aad bay nolosheedu daciif u ahayd. Maantana waxaan ka saha dadkaan la mid ahay, hadday guri tahay, hadday aragti tahay, hadday calool tahay, hadday niyo tahay, intaba. Marka waxaan leeyahay dadka sadaqada soo bixiyey ee islaamka ah, Ilaahay ha idin toban laabo. Kuwa u soo dhiibteen Ilaahay waddada jannada ha mariyo Rabbigu macbuudkii.
Maaha markii ugu horreyse ee ururka gargaarka caalamiga Alpha Trust uu taakuleen caynkan oo kala gaadhsiiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha dalka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Markaana akhbaraadkii caalamka. Faahfaahin dheer ayaa waxa ay ka soo baxaysaa duqeyn diyaaradaha Yahuudda ay ka geysteen Gaza. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyootay duqeyn diyaaradaha Yahuudda ay ka geysteen dhanka koonfureed ee magaalada Gaza. Wiilasha geeriyooday ayaa da-dooda waxaa lagu sheegay 17 sano jir, waxaana xaqiijiyey afhayeenka wasiirka caafimaadka ee Gaza. Laba dhalinyaro oo kale ayaa dhaawacantay, kuwaas oo laga deerinaya xaaladooda caafimaad. Ciidamada Yuhuudda ayaa mar waliba gumaado dadka Falastiiniyiinta ah, iyagoo xoog ku jooga magaalooyin dhowr ah oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Intaasna daawadayaal waxaa ku eg warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Warka waxaa halkan kasoo jeedinaysay anigoo Qadra Cabdicaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.